Lama hayo, lama haayo. Sideed qofaa laga hayaa bes, oo hal wiil iyo toddoba gabdhooda. Raggii Nabad iyo Nolol meeya? War xitaa sideed wiil may noqdaan? Sideed wiil oo kale hadda ma la heli karaa oo gabdhaha naga soo barajaysa? Ma lama heli karo. Maanta waxay taagan tahay marka dacarow hooska ka baxa. Wax allaale iyo wixii aad godob gashay abarkii kuu saaran yihiin, sababto ah shalay ima taaba karinba, saas aan kormarayay, saas markaan xoolahayga anigu haystay waan isdifaaci karin, laakiin maanta defenseless baan noqday aniga, difaac ma lihi. Reer Nabad iyo Nololna waa dayaceen. Ma beela? Ani been baan sheegaya? Anigu weligeyba been ma sheegine. Ilaahay igu og inaanan nolosheyda inaanan been sheegin. Reer Nabad iyo Nolol waa i dayaceen. Axmed Cali Bahdoon, waxaa taraysiin haddaa inta joogtaan. Maxamed Cali maxaa Nabad iyo Nolol waana kan yiri Maxamed Cali Bahdoon, maxaa taraysiina xaggashin? Xildhibaankiinni waa la dili rabaa, wax la-aanuu bannaanka ugu dhici rabaa, cadowgu u jilci rabaa. Indhahaan isku fiirsanno, aynu isku fiirinno cadowga, aynu isku fiirinno dhibka, aynu isku fiirinno dhibaatada. Laakiin midaan idiin ballan qaadaya, only one thing is I know, inta nafta ugu jirto halkaa ku jirto lagama yaabo inaan isbedelo. Horaan waxaan u sheegay, qabriga haddii la geliyo maalintaasaa hadalkayga la weynaa inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed difaaco, maalintaasaa la weyn karaa. Laakiin inta far iga nuuxsanayso tii baan ku dhimanaa aniga, raganimadii baan ku dhimanaa, been idinma sheegaan. Laakiin ogaada reer Nabad iyo Nololow, waad i dayacdeen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waad i dayacdeen. Gurmad baan idinka dalbaday, gurmadkiina waa idinka waayey. Ka waran maanta haddaan idin dhihi lahaa waa $100,000 iyo $30,000, $40,000, $50,000 hala siiyo, haddaan idin dhihi lahaa ka warrama? Waxaan idin weydiiyey baaba wax yar ah oo Nabad iyo Nolol hadday isu tagto aysan waxba ku ahayn aniga, laakiin wax culus ugu ah ayaan idin weydiistay. Hooskaas aan ku jirayaan layga saaranayo, waa laga saaraya. Meel walba waa laiga soo gubay, meel walba waa laiga soo kacshay, si walba waa layla dagaalamay. Maanta waxay maraysaa in Nabad iyo Nolol horteeda laygu dhibaateeyo. 40kii qof ee aan codsaday ee ahayd min $100-ka, war ma haysaan? Maya iyo haa. Sideed qofoodaan ka hayaa, 3200aa dhiman. Ma haysaan? 800 idiin sheegaa weliba say ku baxday. 250 looyarka ii dhinayd waan baxshay, looyarkeen siiyey, faraa ka saaran. War horta adigu iga daba har iyo xooggaaga iyo aniga dacwadaada, anigu dacwada adiga aad igu furto kaama karee, bal iga daba har, waatan lacagtaadii qabso. 550 weli waa hayaa. Waxaan la sugayaa inaan ku soo adeegto oon wax ku soo qabsado. Tii kaleba lama hayaba, dan taleefanada la goostay. Bal maanta haddaan idin weydiisan lahaa wax kaba lacagtaas lacag ka badan, ka warrama? Inaan u qalmaan u malayna. Waxaan is idhi dadkan, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, reer Nabad iyo Nolol, ha dhibin. Wax aad adigu wax ku samaysan karto, hadhow korsan karto, ka qaado. Xagee maraysaa marka? Marka reer Nabad iyo Nolol, war haynagu leynina cadowga, war cadowga haynagu leynina. Intaan caafimaad qabno oo aanu soconno ayaynu isjecelnahay. Runtaan idiin sheegaa, wallaahi wabilaahi watallaahi, anigu midaasaan ogaa. Reer Nabad iyo Nololo dhan ay dayaceen, intaan ka ahayn sideedda qofood ee halka wiil iyo toddobada gabdhooda, intaan ka ahayn way dayaceen. Runtaan idiin sheegaa. Adiga hadday fiirsanaya Maxamed ay dayacay, haddii gacantaada wax ku jiraan, haddii waxba ku jiran eed kuuma haystaanay. Laakiin dadka intaan u sheegtay wax ballamiyey iyo kuwa aan wax ballamininba, kuwa ay dayacay waa kuwaas. Sheergareeya barnaamijka, aadu sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, waxba yaan laga xishoonin.
Waxba yaan laga xishoonin inaad sheergaraysaan, ha isku shexshexin, ha isku yaxyaxina. Xabaha ka xishoonina, xishoodka iska dhaafa. Waa gar idiin taalla, waa gar idiin taalla. Somaliland waa kaas koodii jaajuuska ahaa ee dalka iyo dadka duminayey qaylo afka saarteen, waa kuwa beydkeedu way qaateen, Xamaray ka qaateen, diyaaraday saarteen, diyaaraday ku qaateen. Reer Nabad iyo Nolol ma u malaynaynin inay yihiin dad aan meydkooda dad aan inay yihiin dad aan meydkooda qaadan karin. Wallahi aan billahi iyo billaah iyo tallahi aan billahi. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadara waa dhacayaan. Laakiin ani in aan meesha aan taaganahay iyo mowqifka aan ku taaganahay aan ka noqdo marnaba marnaba haisdhihina. Laakiin waxaa laga yaabaa qaar hadda ifiirsanayaa inay isleeyihiin janis aa ku haysataane wax ku aamusiya, war ma idinka qaadanayo. Si walbood waxay ugu sheegtaan, haddaa qabiil waxay igu sheegtaan, haddaad dhaqaale ii sheegtaan, wax allaale iyo waxaad ii sheegtaan sulus iyo xaaraan bay iga yihiin. Reer Nabad iyo Nolol haddaan wax ka waayey ma ahan daad miinis inaan calooshiisa u shaqaysta ahay oo aan anigu kuwa dalka iyo dadka Soomaaliyeed duminaya cadowga ah aan subood garaynaayo maaha. Xaashaa wajuud, ma noqonayso, ma dhacayso. Gaajo gobonnimo leh waa hadafkayga koowaad. Halkaasaan taagnaan. Xaali Maxamed Ismaaciil waa ku salaamaya. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, kora loo qaado, kora loo qaado. Haddeeraa hagarta ku jirtaanba weli, haddeeraa ay hagranaysaan. Intee gaaraa warkaygaan aniga markaa xaguu tegi karaa? Waxaan u soo galay inaan reer Nabad iyo Nolol helo. Like male, share male, qof ku soo siyaadayo male, qofka dhinma maahana qof kuma soo siyaadayo. Maxaa hadalkayga muxuu taraya marka? Shalay markaan ka hadlayay soomaalinimada oo dalka iyo dadka aan ka hadlayay, waa igu sheergaraynayseen, cid walbaa u geynayseen, cadowgaa i daawanayay, waxaa la lahaa haye waa kaas geesi geesi dhalay. Maanta hadda markaan daruur sheegtay, no share, no like miya? Reer Nabad iyo Nololow, bahasha iska soo hagaajiya. Runtaan idiin sheegaa, reer Nabad iyo Nololow, bahasha iska soo hagaajiya. Dadka godobta galay ee wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee meeriyaha taagnaa war in la ogaado oo xaaladooda lala socdo oo say ku nool yihiin lala socdo ayay ahayd. Ma ahana in sidii dadkii shalay toole dalkan iyo dadkan iyo nabad iyo nolol difaacayay mid walba inuu meel bahal ku cuno. War yaysan dhicin. War tan aniga igu dhacdee kuwa kale yaysan ku dhicin. Tan idiin sheega aniga mogta xaqiiqadan iskala hadlaya. Tan aniga waaba lay dayacay, war kuwa kale ha dayicina. Sababtoo ah anigu haddii lay dayiciyo haddii kaleba barteediiyan taagnaana. Sidii Maxamed Cali oo kale, isagoo dheragsan Daahir Calasow dabada ka galay, waran ma noqonayo. Runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa. Laakiin reer Nabad iyo Nololow, ha la is uruuriyo. War dadka ha la ogaado, war dadka ha la ogaado. War dadka meediyaha ku jira waa dad halis ku jira oo ugu jira qadiyad soomaalinimo ugu jira oo nabad iyo nololnimo ugu jira oo dalkooda iyo dadkooda difaacaya. Haddaydaan idinku difaacin, yaa difaacaya? Yaa difaacaya? Ii sheega, wal ii sheegay. Wallahi aan dhahan hadda caa waxaan idiin sheegay, maxaa idin kala sii hadlaantay? Maxaan idiin sheegay? Dayacaasaa dhacay. Anigu wax bad ma qarayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u geeya, u geeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ha loo geeyo. Sheer garee. Fahad Xaaji Yaasiin ha loo geeyo, ha loo geeyo. Dhibkii iyaga lagu hayay oo ay ka nasteen ayaa annaga haddana lagu hayaa. Weli al'aan annagana la dilaya. Maanta waxaa ladinka leeyahay warna soo garab istaagoo na soo caawiya. Xoolaha iyaga waa dhammaadeen, soomaalinimay u dhammaadeen, dalka iyo dadka saa ugu difaacaynay ku dhammaadeen, sidii loo dhacayay ku dhammaadeen, sidii naloo baabi'inay naloo raacdaysanay dhammaadeen.
Dadka ha la uruuriyo, gaar ahaan wiilasha iyo gabdhaha Nabad iyo Nolol ee meediyaha ku jira. War yaan la dayicin, war dib ha laysu soo qabto, war ha laysu soo uruuriyo, war ha laysu soo xisaabiyo, war ha la xisaabtamo. Adiga laguma yaqaan, laakiin shalay like-ta iyo share-ta inta nagu qaadaad waxaad noo geynaysay cadowgeyga Cabdiraxmaan Cabdishakuuraad tusinaysay inaanu kasoo horjeedno. Maanta waxaan kaa laahay, war waxaa tusisaa Fahad Xaaji Yaasiin iyo ninka la yidhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kabtan Ayuub iyo nimanka Nabad iyo Nolol ugu waaweyn gaarsiiyaan kaa laahay oo tusi bal dhibaatada aan ku jiro tusi. Like ma haysid, share ma haysid, wax aa qabanaysid male, meel aa gaarsiinaysid male. That means war waa ha lagu dilo haddii la doono, ha lagu dilo haddii la doono, ha la iska kaa daayo. Waay raalli ahaada haddaan saan aniga waa qaabkaan u hadlaa saas. Shalay hadal adagaan ku hadlayo markaan dalkayga dadkayga difaacayo, Nabad iyo Nolol aan difaacanayo oo aan lahaa war dalkayga iyo dadkayga lama taaban karo, madaxweynahayga lama taaban karo. Godob Hawiye ka gal, Isaaq ka gal, cid walba ka gal. Maanta yaa iga celinaya marka? Markaan cawaantan bannaanka ugu baxo waxaan kala gurnaan leenahay aniyaga, waxaan kala helno aan leenahay. Laakiin waxaa ogaataan inaa idayacdeen, waa idii dayacanahay, been idiima sheegaan, mana wasni warna i raac. Waxaa laga yaaba marka luqadda hadda adagaan adigu hadda ku hadlayo tii shalay aad ugu raacsanayd oo aan dalka iyo dadka ku difaacayay waay runtii leen haddana hayaa weli xaqiiqadiiaan kuu taabanayaa weli. Shalay aniga waxaad ugu jeclay dalka iyo dadka inaan difaacayo oona caada qaata ahayn. Maantana waxaad igu taageertaa ood igu garab istaagtaa in aan weli aan runta sheegayo oo aan ku leeyahay war aniga cadow baan u socdaa, cadow baan u socdaa. Sababtoo ah ma yeelaayi na soo raac, ma yeelaayi dalka iyo dadka dhibaatay, qofna kama yeelaayo. Maxaa huraaya marka? Xaggay huraysaa marka? Ninkii shalay dowladda ii dhiibay maxkamadda iyo in sharciga layga qaato ninkii diyaariyey, maanta markaan baylaha u noqdo, shalay wuu isoo gaari waayey, gacantiisu waa isoo gaari weysay, gacan dowladeed damcay inuu aniga iisoo dabagalo. Maanta markaan bannaanka ugu baxo oo gaajadu bannaanka ii saarto oo ninka gurigaan ka karaystay yidhahdo makaraad ii haysaa? Maya, hebel baan ka karaysanayaa, bax. Waa ku salaamaya Cabdi Maxamed, waa ogahay in la jecel yahay, laakiin something wrong, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, waxa qaldan bal idinku ii sheega. Way waxaan idin weydiiyey waa $4,000 oo aan idin dhahay war business aan ku samaysanaa, cadow inaan banaanka ugu baxa ma rabo, gacanteedu wax ma hayso, 9 sannadood xabad idima weydiisan. Maanta isoo garab istaaga. Garab istaaggii muxuu keenay maanta? In cadowgii ku qoslo. Waxaan u malaynaynaa inaad meel kala xiran oo buuxda aad 3 cisho dhexdeed aad ku istaagayso, laakiin weli meesha waad fadhidaa. What's wrong? Hawtalkii iyo laandheerayaashii iyo farmaajihii iyo wixii aad ka hadlaysay aawe? Waa nooshiin welide, nooshiin. Ma calaacalayo anigu. Waxaan la hadlaayo, waxa aan la hadlaayo cadow maaha, waa shacabka Soomaaliyeed, waa reer Nabad iyo Nolol ayaan la hadlayaa, iyagaan canaananayaa si aysan war waa dhacday aysan cid kale ugu dhicino. Cali Yuusuf Nuur Rooble, waa ku salaamaya, soo dhawaada. Waa ceebeysantihiine, soo dhawaada. Sheergareeya barnaamijka, kor u qaada, kor ha loo qaado. Weli ma tugsiga ku jirtaa? Tolaayo tolaayo, alla tolaayo tolaayo, tol beelay. Tolaayo tolaayo, tol beelay, wallaahi billaah. Haa adeer Suldaan Wardheere, haa, tugsigaa ku jiraa. Aadoo weyn qurux.
Tusi horta inaan intan lahayn. War sheergareeya, bal sheergareeya, dhiig isu yeela. Ninkaa qof u jawaabaa loo baahan yahay, qoftaan qof u jawaabtaa loo baahan yahay. Dhaandhaankan cadowgan anima tuugsanayo saaxib. Walaalahay Nabad iyo Nolol, kuwan madaxda u ahaan, xildhibaanka u ahay, aan wax weydiistay. Haddaan tuugsaayo, waxaan hoos geli lahaa ama aan hoos fadhiisan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadi naar iyo naxli aan hoos fadhiisan lahaa haddaan aniga nin tuugsaayo ahay. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Wallaahi ceebtan inay qof kale ku dhacdaan ka baqanaa, wiil iyo gabar kale oo reer Nabad iyo Nolola inay ku dhacdaan ka baqanaa. Waxaa la yidhi cajiro cajiro rageed midba maalina qaawan. Aniga Sheekh Cabdi Xirsi ayaa ka nool. Aniga Sheekh Cabdi Xirsina, anigu waaba ku deeyeyba. Cabdi Axmedow, anigu waaba ku deeyeyba, waa socdaa. Hal bilaa iga hartay iyo maalmaha bishaan ka hartay in banaanka la iisoo saaro, la yidhahdo soco. Marka banaanka lagu soo saaro, gaalka guriga iskale adeer ma qoslo. Ii dhiib uu kuleeyahay, ii dhiib. Lix lix bilooda loo baxshaa. Haddaan baryooto mixi lahaa xitaa 4 bilood ma karo. Marka in noocaan yidhaahdo weli ma tuugsanaysaa? Layma gaarin weli, ha, sababtoo laymaba soo gaari karaba, laymaba soo gaari karaba, sababtoo ah markaan labadii, markaan naar iyo naxli isu soo dhiibo oo aan iyaga soo garab istaago oo la arko anoo baraha bulshada taagan oo iyaga macnaha subood garaynaya, kuwaan tuugta ah subood garaynaya, marka lay arko markaasaa lay dhihi karaa waa lagu gaaray. Laakiin layma gaarayani, ma dhacayso. Haddaan dhimaayo xitaa ma dhacayso. Jag dha Cabdullaahi, maya, Nabadiyo Nolol ani ka tegi maayo. Nabadiyo Nolol anoo dhahaaya aan dhimaani bee kuuma sheegaya. Nabadiyo Nolol kama socdaani, laakiin waxaan canaananoyaa oo aan rabaa inaan wax tuso reer Nabad iyo Nolol. Waxaynu wax ku wada ahayn oo aynu ku wada joogaynaa oo aynu isugu qanacsanaanaynaa oo aynu Nabad iyo Nolol ku ahaanaynaa, kii dhibaato gaarto inaan dhibaatada lala qaybsan, kii la dilo inaan la aasin, inta kalena iskaa wax u qabso aynu shaqayno, kii cadow kusoo fakadana cadowga aan laga difaacin. Intaasaan ku wada joogaynaa, macnaha intaasaan isku ogaanaynaa, halkaasaan joogaynaa. Laakiin Nabad iyo Nolol waa muqadas, waanu nahay Nabad iyo Nolol, nalagama kaxayn karo, nalagama siibi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qalbigayaga geliyey, kama baxayso. Horta ku sheegaa mogta, qalbigayga kama baxayso. Maxaa wax la igigu qaban waayena kagama baxayno. Nabad iyo Nolol inaan ka baxno, diintoon ka baxno, diinta islaamkoon ka baxno ayay noola mid tahay. Laakiin in la iscanaanto oo runta la isu sheego oo la is yiraahdo war waa la idayacay, in la yiraahdo ceeb maaha sideedaba. Si kale adigu warka hau fahmi. Ninka nin meeshaana idinku raaxaysanayo saa u jawaab laadihin. Meesha aniga waxaan usoo galay oon ka hadlaayo inaan runta sheego, xaqiiqada ka hadlo. War reer Nabad iyo Nololow, caawimaadaan idin weydiistay idinkama hayo. Videoga 24,000 oo qof baa daawatay. 24,000 oo qof, 40 qofaan ka weydiistay. Okay, 24-ka, 25,000 oo qof ee videogaas daawatay kulligood ma cadowgii ummadda Soomaaliyeed? Maya, Nabadii Nolol waa ka buuxan. Markaas camal Farmaajo xitaa waa gaaray, waa daawatay. Laakiin in la isu aamuso oo cadowga la isku fiirsado oo aan la isu soo gurman oo aan dalkan iyo dadkan la difaacin, taasaa dhacaysa. Oo qofku uu ku qanacsanaado war xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol maanta godow ku jiraa, lagama bixi karo, aan ku qanacsanaado oo aan ku dagaalamo, taas aan ku joogo oo aan ogaado.
Xumaan iyo samaan wixii aan kala kulmo difaaca dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed aan difaacayo, in ay is up to me tahay inaan u bareero, in haddii la ijarjarayo, la isoo garab istaaga nin Nabad iyo Nolol ama gabar Nabad iyo Nolol ay soo garab istaagto, ay igaga dhaqaaqi lahayd bis. Taasaa caddeynani. Laakiin ma aha hadalkaygu aniga maanta caawa uma dhigna. Ma dhihi Nabad iyo Nololaan ka baxa. Nabad iyo Nolol haddaan ka baxaan ku dhahay, aan kuu sheegay hadda ka horna waan dhahay, Nabad iyo Nolol haddaan ka baxo, diinta Islaamka ka baxay. Runtaa lasu sheegaa mugta. Nabad iyo Nolol haddaan ka baxo, that means inaan diinta Islaamka ka baxay. Wax ka weyn baa jira. Laakiin inaan xaqiiqada ka hadlo oo aan idhaahdo, war dalabkii aan idinka dalbaday iyo caawimaadaan idinka dalbaday, milaayiintii reer Nabad iyo Nolol, sideed qofood, toddoba gabdhood iyo hal wiilaan ka hayaa. Soo wada gala. Aaway kuwii aan nafta ka riday? Cadowgoo dhan soo gala. Caawa jaaris haysataan. Jilaa Cabdullaahi, maad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Laakiin dee runta hala sheego, xaqiiqadan layska sheego. Aniga waxaan ka hadlaya oon kolley hadda waa xaqiiqada. Waxaan isleeyahay macnaha intaan caloosha wax ku hayn lahaa, that's the best way oon ku fardibaxayo. Waan ka hadlayo waa. Ha raaxaystaan, dhaaf, iska soo raaxaystaan caawa, iska caytamaan, iska caytamaan. Wuxuu yidhi Gudinay, geedkii hadlay wuxuu yidhi, "Gudinay ima goyseene, gibilkaygaa kugu jira." Ma kuu jebinaya cadow? Haba ka yaabin inaa cadow kuu jebiyo. 9 sannadood dalka iyo dadka Soomaaliyeed cadowgan ka difaacay, lagama yaabana in cadow idin jebshaani. Laakiin in runta la sheego oo xaqiiqada laga hadlo, Ilaahay baa ammaanay, oo qofku wixii calooshiisa ku jira uu afka ka keeno. Hadda ka hora laba ninoo meeshaana rabaa inaan u jawaabo. Sheeko waxaa jiri dhihi jiray saddexdii maanlaawe. Saddexdii maanlaawe sheeko la dhihi jiraa jirta. Waxaan rabaa inaan u jawaabo kuwaas le annaga lagu soo biir ka ay beeray ugu qoran tahay iyo midka kale Suldaan ugu qoran tahay, inaan u jawaabaan rabaa. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya. Saddex maanlaawe sheeko la yidhahdaa jirta. Saddexda maanlaawe waxay ahayd nin iyo xaaskiis. Nin gabar baa aabbaheed iyo ninkeeda iyo mid sagaaroolo ah ayay saddex maanlaawo ugu yeertay. Sababtay ugu yeertaan kuu sheega. Gabadha ninka soo guursaday aabbaheed 100 halaad iyo baarqabkoodii iyo qorigoodii oo xoolo ka lahaaba uu soo siiyey. Shiid bannaanku soo istaagay. Gabadhii waa baxday iyadoo sagaaro iyo wax iska raadsanaysa. Aa mid sagaarahaayo oo u yimid ays arkeen. "Maxaa raadinaysaa?" "Warniyow, aabbahayaa ii imaanah oo marti ah, xoolana ma hayne, ee lug sagaaro oon caawa aabbahay ku sooro na sii." Markaasuu wuxuu yidhi, "Dhib ma lahee, lugta sagaaro waa ku sii ahaaye, waa iga soo fardibixeeno, haa, waa itakhsiinsiinay, waa itaabtaabsiinay, shar ma lahay," tiri, "adigu lugta keen." Xaafadiyaa habeenkii lugtii ay karisay. Kii sagaaradu waa taagan yahay, aabbaheed waa taagan yahay, ninkii qabayna waa taagan yahay.
Waxay tiri saddex maanlaawe ayaa tihiin. Kan horta isoo guursaday waa dhaandhaan. Xoolihii aad haysatoo dhan baad aabbahay siisay. Maxaad macnaha ugu biili lahayd ood siin lahayd oo aad cindigaagu ku haysay inaad siinayso, maciidaad siinaysa? Aabbaheed bay la hadasho, waxay tiri: "Aabbe, ma ninkii aad 100 100 halaad iyo baarqabkoodii iyo qorigoodii ka soo qaadatay oo aadan waxba u reebin ayaad usoo martiday adi? Labadiinna waxaa idinka daran," bay tiri, "oo idinka doqonsan kan dhaandhaankaa ee wixii laga baxshay 100 halaad iyo baarqabkood raba inuu lug sagaaro ku taataabto, inuu lug sagaaro ku taataabto." Marka hore doqonimadii saddex maanlaawaa tiin bay kalahaas inay kugu sii caqli xun, lugta sagaaro 100 halaad iyo baarqabkoodii iyo qori aakaa wixii lagu soo baxshay raba inuu lug sagaaro ku taataabto. De labada nin halka ka soo hadlaysa, war nabad iyo nolol anigu waxa aan ku soo bixiyey baa milaayiin dollar ka badan. Igamana ahayn aad wax ku badatid ama wax ku gadatid ama aad wax ku qaadatid, igama ahayn. Caqli xumadaada ma wixii aan 9-ka sannadood, 10-ka sannadood ku dhowaadka aan wax walba u soo waayey, naf iyo maal, oo ilaa maxkamad ila soo istaagtay, ayaad hadda caawa hadal yaroo jilicsan waxaad rabtaa inaan ku qaato oon kugu idhaahdo aad saxan tahay, annaga nagu soo biir, laannahu $4,000. Wayadaa caqliga xun ka was. Wallahi inaan caqli kugu jirin, wallee inaan caqli kugu jirin, wallee inaan caqli kugu jirin. Beeray ninkay u qoran tahay iyo ninkay suldaan u qoran tahay, wallahi baan caqliga ku jirin. Taas ma dhacayso. Wallaahi hadday dhacdo xitaa waxaan ka xigaa dhimasho. Inaan nabad iyo nolol ka baxo oo nabad iyo nolol ka tago oo li'annahu waxbaa la isiin waaye, 4,000-aa la isiin waaye oon u baahday inaan kaga tago, waa midaan dhacayn. Nabadii nolol waa ana waa ku dhibaa le aniga, haa, waa ku dhibaa, waa ku rafaadiha, waa ku silca. Hadday noqoto xitaa inaan laami seexdo, taleefonkaygu waa hayaa si aan life uga soo galo oo adiga aan kuu dhibo oo adiga aan runta kaaga sheego oo adiga aan dalka iyo dadka kaa difaaco. Way dhace, laakiin ma dhacayso inaan idhaahdo nabadiyo nololaa ka baxay, diinta islaamkaan ka baxayba aan dhaho nabadiyo nololaa ka baxay. Xaqiiqada iyo runta ku ooya. Barnaamijka hala share gareeyo, like-ta hala saaro. Waxaan u malaynaa waa la hurdaa, aan u malaynaa xilli saacad qaldanaan soo galay, saacad qaldan inaan soo galaa u malaynaa, laakiin ma dhacayso tan, ma dhacayso. Waa in laga soo jawaabo. Wallahi weli ma rajo dhigin, waa in laga soo jawaabo. That's why aan weli idinla hadlayo, that's why aan weli wax idin weydiinayo, that's why aan weli idin canaananayo. Reer nabad iyo nolol, meel kusoo sheega 3800 aa idinku dhiman. Ceeb miya? Fanta miya? Maya. Aan idinkaga baahday intaasaa baahideedii, intaasaa idiin dhiman, intaana waa bixiseen, bixiseen $800 aad bixiseen, 3200 aa idinku dhiman. Waa reer nabad iyo nolol. Nin iyo tolkiis baa is haystaa. Adiga waxba kaama qusayaan, meeshan xabad kaama soo geli karaan. Share gareeya, adaa loo share gareeya barnaamijka, horaa loo qaado, share-ta ha la saaro, share-ta ha la saaro. Ma ii shaqaynaya? Yaa u shaqaynaa? Halka yaab waa marka nabad iyo nolol dunida laga dhameeyo. Xataa markaasaa shaki ku jira inay dhacayso, sababtoo ah nabad iyo nolol haddii dunida laga dhameynayo, qofka u horreeya dunida ka dhamaanaya ka faaruqayo. Kow, share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Koobaad Cadaame, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Gob goba dhasha, guuleyso.
Sharaf iyo karaamo ku noolo. Sheergareeya, aada u sheergareeya barnaamijka hore loo qaado. Dacwaan ahay maceba reer tolkeeyow, dacwaan idinka ahay. Wixii aan idin weydiistay 800 laga hayaa, 3200 idinku dhiman. Taas waa caawada kugu soo noqday marka. Taas waayo doqontu hadda halkaa hoose uga soo hadlaysaa. Idinkaa u fasaxay doqontu inay hadasho. Qof walba oo nabad iyo nolola aa wuxuu fasaxay doqontu inay saan u hadasho. Maaha sax, dacwaan idinka ahay. Waa i dayacdeen. Berri haddaan isbitaal seexdo,